Netanyahu ve cinayet şebekesi de insanlığın ittifakıyla durdurulmalı.
Waxaa soo dhammaatay siyaasaddii laba wajiilaynta ee dalka Turkiga iyo hanjabaadihii madaxweyne Erdogan ugu goodiyi jiray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa marar badan fagaarayaasha siyaasadda si weyn uga weerari jiray dhigiisa Israa'iil, islamarkaana ku tilmaamay hogaamiye arxan daran, heer uu ka gaadhay in uu ka dacweeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse maanta kulan dhex maray labada hogaamiye ayaa dood dheer ka dhex abuuray dunida, kadib markii muuqaalka kulankoodu uu si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo khilaafkooda siyaasadeed marar badan gaadhay fagaarayaasha siyaasadda caalamka ayaa hadda noqday hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada. Erdogan ayaa muddo dheer si adag uga falcelin jiray dagaalka Israa'iil ee ka wada dhulka Falastiin, isagoo Netanyahu ku dhaliili jiray weerarada iyo khasaaraha ka dhasha dagaalka. Muuqaalkan ayaa muujinaya laba hogaamiye oo kulmaya, gacmahana isqabsanaya, islamarkaana isku salaamaya qaab ay dadka qaar ku tilmaameen saaxiibtinimo gaamurtay. Haddaba su'aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah: sidee ayay laba hogaamiye oo fagaarayaasha caalamka isku mariyey eedeymo kala duwan iyo hanjabaado siyaasadeed ay marka ay kulmayaan ugu muuqdaan kuwa isqadarinaya, islamarkaana gacmaha ishaya? Ma siyaasadda ayaa leh laba weji, mise danaha labada dal ayaa ka weyn khilaafka hadallada kulul ee shacabka hortooda laga jeedinayo? Si kastaba ha ahaatee, labadan hogaamiye ayaa marar badan la xasuustaa hadalladii xanafta lahaa ay isku marin jireen warbaahinta, balse muuqaalkan ayaa maanta soo afjaraya hanjabaadihii Turkigu uu u jeedin jiray hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo ay dad badan aaminsanaayeen in uu Turkigu ay ka dhab tahay hadalladiisa, balse aanay islahayn ficilka iyo hadalladiisu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.